Sidoo kale Madaxweyne Trump ayaa sheegay in Ukraine uu caawinayo haddii ay kaga bedelanayaan badeecadaha. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Mareykanka ayaa sheegay inuu caawin doono Ukraine haddii ay kaga bedelayaan macdanaha qaaliga ee dalkaasi uu leeyahay oo ah kuwa dunida naadirka ku ah. Ukraine oo dagaal kula jirta waddanka Ruushka ayaa noqotay dalkii koowaad ee Mareykanku ka goostay taageerada dhaqaale, midda milatari iyo sidoo kale ta siyaasadeed ee uu siin jiray. Ukraine ayaa macdanta qaaliga ee dalkeedu leeyahay. Madaxweyne Trump ayaa yidhi, hanagaga bedelato gargaarka aanu siino dalka Ukraine, haddii kale uma hayno wax caanina. Waxaa ka mid ahaayeen hadallada uu yidhi madaxweynaha Mareykanka Mr Donald Trump. Madaxweyne Donald Trump ayaa caalamku isha ku haya, isagoona sheegay inuu qaadi doono tallaabooyin hor leh, waxaana uu Mr Donald Trump isu arkaa inuu dunida inteeda kale kaga horeeyo dhaqaalaha, milatariga iyo sidoo kale saanadaha kale ee dunida, isagoona sheegaya in uu dal kasta oo ka soo gala ama dhaqaale uu siin jiray uu ka goosanayo markuu ka waayo danihiisa gaarka ah. Waad ku mahadsantihiin la jaanqaadka wararkeena dunida, saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkanna waa BM Somali TV. Kala soco dhacdooyinka ka dhacaya dunida iyo sidoo kale geyiga Soomaalidu degto.